Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena magaciisa markasta saa ula socotaan waxa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. So marka casharkeena intaan guda gelin, markasta waxaan isla wadaagnaa maarkino halku dheg ama oraar ama murti wax tarayso oo maarkino quotes oo maarkino xigasho ah. Marka quoteskeena maanta waxa waaye "Leadership is service to others." Micnihii hogaamintu waxa waaye u khidmeynta ama u shaqeynta dadka. Micnihii leadershipka waxa waaye hogaan markaa haysid inaa u khidmaysid ama u samaysid maarkino service dadka. Tanna Soomaaliya waxay caan kaga tahay dadka xirta ah si ah kan ku fiican oo dadka oo maarkino diinta maarkino xirta shiiq dhan waxaa arkaya xir badan haayo oo dadkaas dhanna wax u ahaynin, haddana wax baraayo, raashinkooda siinaayo, meelay seexdaan siinaayo, horumarkooda ka shaqeynaayo. Marka kaas waa xirta meelaha caanka ku eh dhan xirta waaye Soomaaliya maarkino xirta nooc kastoo xir eh. Micnihii waxa laga yaqaano keliya oo sax eh oo leji oo maarkino dad taageero micnihii groupka xirta waaye iyo shiiqooda. Marka quotekeena labaad waxaa waaye "Leadership is not about you." Micnihii hogaanka adiga ma ahan, micnihii adiga wax kugu quseeya keligaa oo ma ahan. It's about investing the growth of others. Micnihii waxa waaye micnihii maalgelinta ama micnihii cilmi bar ama lacag geli dadka inay horumar gaaraan. Growthka waxa waaye horumarka bulshada aa u shaqeyso. Micnihii adiga inaa wax dhuuqdid kaligaa ma aha, micnihii dadka aa u shaqeysid inay horumar gaaraan waaye. Marka mar labaad ku celinaynaa. Marka leadership is service to others. Micnihii hogaanku waxa waaye u shaqeynta bulshada. Leadership is not about you. Micnihii hogaanka naftaada keliya ma aha. It is about investing in the growth of the others. Micnihii waxa waaye micnihii maalgelinta horumarinta bulshada waaye. Leadershipka dhan lagu sheegayo waxa waaye dadka hogaamisid inay horumar gaaraan waaye. Micnihii naftaada ma aha, bulshada aa u shaqaysid inaa ay horumar gaarto waaye. Marka kuwa ka faa'iidaysto Allah naga dhigo. Marka casharkeena gudagalaynaa. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay lost and found waaye, wax la waayey ama la helay. Ma arkino lost and found macnihii waxaa weysay iyo wax la helay. Micnihii casharka dhan intaas le waaye. And Lisa liked to pick flowers. She wanted to pick flowers for her teacher. Lisa picked a colorful bunch of flowers from the field. She laid the flowers on the porch. Later that day, the flowers were missing. Lisa looked in the kitchen and saw her flowers. Someone had put the flowers in a vase. Mom walked in and said, "Thank you for the flowers, Lisa. They are so pretty." Lisa did not tell Mom that the flowers were for her teacher. She was happy that Mom liked the flowers. Marka casharkeena waxa waa ku saabsan yahay gabar waaye. Lisa liked to pick flowers. Lisa waxay jeceshahay inay soo gurto ama soo gurbiso maarkino ubaxyada. She want to pick flowers for her teacher. Waxay rabtay marka inay soo gurbiso macalimadeeda. Lisa picked a colorful bunch of flowers. Marka waxay soo gurbisay micnihii colorful waxa waaye midabo kala duwan. Micnihii bunchigana waxa waaye xirmo wax isku xiran oo micnihii oo flowers ah oo ubaxyo ah from the field. Micnihii fieldiga waxa waaye meeshan beerta camal, adiga dhul bannaan oo wax ka baxaan waaye fieldiga maarkino. Field ma mar qaarkoodna sportska meelaha lagu dheelaya xataa waa la dhihi karaa maarkino. Marka meeshas ee kasoo qaadatay. Marka she laid the flowers on the porch. Marka porchkay dul dhigtay. Later that day, marka maalintaas qaybteeda dambe, The flowers were missing. Marka floweryaashii, ubaxii waa la waaysan yahay. Marka meelay ka baxeen ma taqaano. Lisa looked in the kitchen. Marka waxay ka fiirisay jikada and saw her flowers. Marka ubaxeedii aragtay. Someone had put the flowers in a vase. Micni qofaa wuxuu geliyey micni ubaxii, micnihii vaseka waxaa waaye dhalo wax ka samaysan, adiga geed qurxis ah waaye oo ubaxyada lagu rido. Marka mom walked in and said, hooyadeeda soo gashay waxayna dhahday, "Thank you for the flowers." Waa ku mahadsan tahay ubaxa, Lisa. Gabadheeda u mahad celisay. They are so pretty. Aaday u qurux badan yihiin. Lisa did not tell mom that, hooyadeed muusa sheegin, that the flowers were for her teacher. Yani ubax waxay ugu tala gashay macalimadeeda. She was happy that, waxay ku faraxsaneed, that mom liked the flowers. Hooyadeed inay jeclaatay ubaxa. Micnihi hooyadeed ubax way ka heshay. That's mark saas waaye. Marka casharkeena waa kaasa, Lost and Found. Sheekada saasay ku saabsaneed. Lisa liked to pick flowers. She went to pick flowers for her teacher. Lisa picked a colorful bunch of flowers from the field. She laid the flowers on the porch. Later that day, the flowers were missing. Lisa looked in the kitchen and saw her flowers. Someone had put the flowers in a vase. Mom walked in and said, "Thank you for the flowers, Lisa. They are so pretty." Lisa did not tell Mom that the flowers were for her teacher. She was happy that Mom liked the flowers. Marka casharkeena waa kaas. Marka ereyada qaarkood marka aan macnaysanayna, markino ereyada qaarkood aas dheheyno markino muhiim waaye inaa la fahmo. Vase kii ugu dambeeya aan arkaynay waa kana. Vase waxaa waaye geedahan qurqurxan waaye, a decorative container typically made of glass or china and used as an ornament or for display. Micnihii geedkan waaye. Marka waxaa loogu talagalay qurxis le waaye. Marka inaa ubaxa la dhex geliyo, sawirkooda waa kaya vasekaas oo ahaa. Wax kaloo baranay field. Markana field waxaa waaye meel banaan oo beer ka baxayso. Marka field waxaa waaye an area, open land, mani dhul banaan oo furan, especially one planted with crops or pasture, typically bounded by hedges or fences. Markino meel xeendaab iyo waxa la waaye. Marka fence waa kaya, fieldiga waa kaya. Marka fieldiga waxa waaye meeshaas waaye, baraa meeshaas. Wax kaloo aan baran waxay ahayd bunch. Bunch waxa waaye a number of things typically of the same kind growing or fastened together. Wax isku nooc waaye bunch. Ma arkinoo sida mooska caan ee Soomaaliya. So mooska ma arkinoo micnihii markii lasoo gooyo gacanta wax badan oo moos ku dhegan, bunch of kaas waaye, kaas waaye. Marka bunchiga waa kaya. Marka to pick, marka pickerkan waxaa waaye take hold of and remove a flower or fruit or vegetable from where it's growing. Micnihi pick waxa waaye markano ubaxa meeshu ka baxaayo, tufaaxa meeshu ka baxaayo, vegetable meesha ka baxaayan waa soo gurato waaye. Marka to pick up ka pick kaas waaye. Marka maxaa kale waxaa baranay? Marka investment. Invest waxay ka imaaday quotekeena ku jirtay invest oo ah spend money with the expectation of achieving a profit or material result by putting it into financial plans or shares or marka lacag aad ku qarash garaynayso oo wax kasoo baxaya aad rajayaysid waaye. Oo leaderka waxaa laga rabaa dadkiisa inuu wax baro, lacag waa galayso. Markii wax la baraayo, caafimaadka hadduu sameeyo, caafimaadka lacagaa galayso, laakiin dad bulsho caafimaad qabtaa kasoo baxayso iyo bulsho aqoon leh. Saas waa investiga. Waxaa waaye lacag in qofka la siiyo maahan, laakiin qofka haddii loo sameeyo service, markan isbitaal ama school, jaamacad, wadaba library, that's called lacagay u baahan tahay. Marka invest kaas waaye, dad fiicana kasoo baxaya, saas waaye. Marka tan kale waxay ahayd service aan baranay oo ah servicekana waxaa waaye.
The action of helping or doing work for someone. Micnihii waxa waaye fal aa qof ku caawinaysid, service waaye, or doing work for someone. Haddaa shaqo qof u qabatidna, shaqo qof haddaa u shaqaysid booskiisana, micnihii you doing service for that person, saas waaye. Marka mar labaad waxaan ku celinaynaa quotekeenna. Quotekeenna maanta wuxuu ahaa quoteskeena "Leadership is service to others." Micnihi hoggaanku waxa waaye u shaqaynta bulshada ama dadka. Micnihi hoggaanka inaad dadka u shaqeeyo waaye. Leadership is not about you. Micnihi hoggaanka adiga ma aha. Micnihi in adiga waxaa naftaada ma aha. No, markaa hoggaan imaanaysid waxaa fiican inaad soo shaqaysatid oo micnihii gurigaaga leedahay, dhaqaale leedahay, warshad leedahay, lacag qabtid. Laakiin aad rabtid micnihii waqtigan experiencega, aqoontaada, lacagtaada, baahi maadaama aynu ku hayn, hoggaanka markaa imaanayso waxaa waaye adoo dhargan inaa imaadid waaye si aad dadka u shaqaysid. Marka dadka markaa u shaqeeyayso waxaa waaye inaa baahneen waaye kow, inaa guri haysatid, inaa dhaqaale haysatid, lacag intee ka imaa inaad dhahdid maaha markaa hoggaanka soo raadinaysid, no. Marka no, Soomaaliya laakiin saas ma aha, no. So marka Soomaaliya lacagay kasoo raadinaya hoggaanka, which qalad. Marka adduunyada kale aad joogno waxaa waaye hoggaanka wuxuu qofka imaanaa jaamacaday dhameeyeen, lawyer waaye, business ay qabaan, waxa dhan. Then wuxuu dhahaa marka time dadka aan sii waaye, micni giving back ay dhahaan. Marka bulshada inuu markin ku sadaqaysto cilmigiisa, caqligiisa uu rabaa, saas waaye. Maalin lacag ma garabin dowladda. Marka saas waaye. Marka Africa laakiin ma taalo sheekadaas. Leadership is not about you. Hoggaanka adiga ma ahan. It is about investing in the growth of others. Micnihi waxa waaye maalgelinta horumarinta bulshada, kaas waaye leadershipka. Leadershipka waxa waaye dadka inaa u shaqaysid waaye, markino. So that's the way it is, markino. Africa laakiin Soomaaliya maba haysanaba, moogta. Africa oo dhan sidoo kale saas waaye, meel laga haysto male. So marka waa ka leadership is service to others. And leadership is not about you, it is about investing in the growth of others. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.